Xogayaha xuquuqul insaanka xisbi mucaaradeedka Wadani oo si gaara ugu waramayay TV-ga caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee dadweynaha gobolka Togdheer ku qaabileen waftigii uu hogaaminayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee shalay ka dhacday gobolka Togdheer, iyagoo reer Togdheer ama reer Burco aanay u kala hadheen xisbiga Wadani, iyagoo si aada iyo aada u qurux badan usoo dhoweeyey. Run ahaantii aan u malaynayo 90% ama 95%, 95% dadkii magaalada joogay inay usoo baxeen xisbiga, si qiimale usoo dhoweeyeen mas-uuliyiintii iyo waftigii ballaadhneed ee halkan ka yimi Hargeysa. Run ahaantii dadku waan u mahad celinaynaa gobolka Togdheer sida quruxda badan ay u ilaaliyeen nidaamkii iyo amnigiiba.
Sidoo kale Master Suudi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ka dambeeyey dhalinyaro rabshad kala hortimi wafdiga guddoomiye Ciro, burburisana ku dhowaad saddex gaadhi, waxaana uu yidhi:
Waxaa dhacay oo uu sameeyey badhasaabka gobolka Togdheer Ramaax inuu xidho xafiisyadii gobolka Togdheer qaar ka mid ah, oo uu dadkii joogay ee u diyaargaroobayay soo dhoweyntana inuu xidhxidho, jeelasha ku guro. Waana nasiib darro aada iyo aada u xun inuu badhasaabku ka shaqeeyo amni darrada iyo xasilooni darrada. Haddii xafiisyada dee markay soo dhoweyntu jirto oo xisbigu howlihiisa uu wato, haddii xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiya ay soo farageliyaan, dee waxaan u malaynayaa in aanay kala dambeyn iyo dimuqraadiyad iyo nidaam toona iyo amni toona in aanay suurtagal noqonayn. Waxaa kaloo wax laga xumaada ah in lasoo abaabulay dhalinyaro yaryar oo ay lacag la siiyey oo layidhi baabuurtu markay meelaha marayaan dhagxaan ku tuurtuura. Taasuna waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaasoo dhanna waxaanu ku eedeynaynaa badhasaabka gobolka Togdheer Ramaax, oo run ahaantii horena calaamada xisbigu meelo ka dejiyey oo intaaba haysto lahaa hana laga daayay calaamada ku yaala goobaha xisbiga. Waxaanu leenahay warne haddii badhasaabkii amnigii uu isagu khalkhal gelinayo oo aanu xisbiyadii dhex uhaanayn, dee dadkana gobolka Togdheerna dadkana dhex uhaan maayo. Waxaan leenahay dee dowlad baad matelaysaa, adugu ma tihid dee shaksi xisbi horkacaya ma tihide, ummadoo dhan baad dhex u tahay.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.